Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dilal qorsheysan oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Kooxo bastoolado ku hubeysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka geystay dilal qorsheysan degmooyinka Daynile iyo Dharkiiley ee magaalada Muqdisho. Degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa koox hubeysan waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Cabdulaahi Xuseen Warsame oo loo yaqaanay Waran. Marxuum Waran ayaa la sheegay in uu dableyda hubeysan ay rasaasta kala dhaceen qeybaha sare ee jirkiisa xilli uu ku sugnaa xaafadda CC ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, degmada Dharkiiley ayaa sidoo kale kooxo hubeysan waxa ay ku dileen wadaad lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Cabdilcasiis Axmed Xirsi oo ahaa imaamka masjidka Dabaqeynka ee degmadaasi, iyadoona goobta ay isaga baxsadeen kooxihii geystay dilka sheekha. Allah u naxariistay Sheekh Cabdilcasiis ayaa dadka Soomaaliyeed waxay sheegeen in uu shalay khudbadda Jimcaha ka jeediyey masjidka, isagoona uga hadlay banaysiga dhiigga qofka muslimka ah iyo carada Alleh ee ka dhalanaysa. Hase yeeshee saacado kadib kooxo hubeysan ayaa toogteen.